Dowladaha Iiraan iyo Venezuela ayaa gaashaanka ku dhuftay inaanay yeelaynin cunaqabataynta uu ku hanjabayo Maraykanku. Labadan waddan oo leh iskaashi aada u dheer ayaa wiigagii lasoo dhaafay madaxa u dhigay handadaado ka imanayay Washington oo ahaa haddii dowladda Iiraan ay maraakiibteeda saliiddu ay tagaan waddankaasi Venezuela inuu kharbudi doono amaba uu dhexda isu taagi doono. Balse war laga soo saaray wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan ayaa lagu sheegay tani inay tahay tu aan madaxa loo dhigi doonin, islamarkaasina aan dheg jaq loo siinaynin, oo ay dowladda Iiraan go'aansatay in haddii Maraykanku isku dayo inuu maraakiibteeda ka gudbaya marinka la yidhaha Trinidad ee ku socda dalka Venezuela uu halkaasi u gala amaba uu waxyeeleeyo, inay iyaguna ka qaraaban doonaan marinbiyoodka Hormuz oo ah mid iyagu ay gebi ahaanba xukumaan. Dowladda Venezuela ayaa hanjabaadtaa la mid ah iyaduna soo gudbisay, islamarkaana ku hanjabtay inay maraakiibta maraya. Dowladda Iiraan ayaa ah mid iyadu alaaba ka falcelisa dhibaatooyinka iyo handadaadaha kaga yimaada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo ah mid uu xifiltan ba'ani ka dhexeeyo. Balse xaaladda ayaa u muuqata in Maraykanka imika lagaga awood roonaaday xaaladda Bariga Dhexe, halkaasi oo ay Iiraan ku faafisay awooddeeda khayru caadiga iyo dagaal wakaaladeedka ee ay u gudbisay jabhadaha taageersan ee Shiicada, oo iyagoo dhammaantood ku hubaysan hub casriya, islamarkaana ka howlgala ilaa tobaneeye waddan oo ku yaala Bariga Dhexe. Iiraan oo sanadkan bishiisii koowaad ee Janaayo laga dilay sarkaalkii ugu muhiimsanaa waddankaasi ee ciidamada lagu seexda ee waddanka madaxda ka ahaa ee la odhan jiray Jenaraal Qaasim Suleymaani, oo ciidamada Alqudus ee waddankaasi ee qeybta dibadda madax ka ahaa, ayaa aada uga carurtay arrintan, islamarkaana sheegtay inay aar gudan doonto. Balse Maraykanka ayaa iminka aad moodaa inay la eeganayaan waa Iiraan iyo Venezuela ee xaaladda xun ee haysata marka la eego xanuunka coronavirus iyo qalalaas.